Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidanka difaaca Puntland oo maanta guul weyn gaaray howlgalladii ugu dambeeyey, iyagoo gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey kooxdaas ee ajaanibta ahaa. Haddaba ninkan lasoo qabtay iyo waddanka uu u dhashay iyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan howlgalkii maanta Calmiskaad ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii koowaad ee aad soo booqato ama aragto janalka Durdurka Wararka, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad kusoo biirto oo like gareyso, subscribe-ka aad saarto, sidoo kalena aad like gareyso muuqaalkanna, aad sii share gareyso, la wadaagto asxaabtaada. Muuqaalkan inaad like gareyso waxay ka dhigan tahay inaad ku faraxsan tahay howlgalka ay qaadeen ciidanka difaaca Puntland iyo guushoodaba inaad ku faraxsan tahay si meel dheer uu u gaaro. Haddii aadan ku faraxsanayn, waxba like ha saarin. Waa hagaag, soo dhowaada. Maanta maxaa ka dhacay Toga Baalade oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari? Ciidanka difaaca Puntland maanta waxay gaareen guul aada u weyn. Madaxweyne Deni wuxuu amar ku bixiyey, saan xogta ku helno saacadihii lasoo dhaafay, in ciidanka ay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo lagu soo qabqabto dhammaan hogaamiyeyaasha kooxda. Amarkii uu bixiyey Madaxweyne Siciid Deni waxaa muuqato in durba natiijadiisii la gaaray. Ciidanka difaaca Puntland waxay ku dhaqaaqeen howlgal xooggan saaka. Howlgalkaas wuxuu keenay in ay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu sarreeyey kooxdan ee ajaanibta ahaa. Saan horey xogaheenu aan ugu baahinay, ugu sheegnay, xogaha aan ku baahinay dhammaan Durdurka Wararka waxay caddeynayaan firxadka kooxdan, iyagoo midba meel ku habowsan yahay, iyagoo godadka ku dhuumanaya in loogu tegayo dhulkii. Haddaba ciidanka difaaca Puntland oo helay xogta in ay jiraan shakhsiyaad ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, waxaa u suurta gashay in ay gacanta kusoo dhigaan ninkan. Xaggee laga soo qabtay? Waa su-aasha is weydiineysaan. Horta ninkan saad muuqaalka aad ka dheehan kartaan, waxaa gacanta kusoo dhigay oo hadda wada ciidanka difaaca Puntland. Ninkan markii hore dhalashadiisa waxaa lagu sheegay Turki inuu yahay oo inuu Turkiga kasoo jeedo. Nin ka horreeyey ayaa jiray oo isaga laftirkiisa lasoo qabtay, balse ninkaas waxaa markii dambe, ninkaa Turki buu ahaa, laakiin ninkan waxaa dib laga ogaaday in uusan Turki, waddanka Turkiga uusan u dhalan ama uusan kasoo jeedin ee uu yahay nin Sacuudiyaana. Taasaa markii dambe la xaqiijiyey. Ninkan waxaa laga soo qabtay inta u dhexayso deegaanada Mareygaale iyo Carabi, inta u dhexayso yaa laga soo qabtay oo ka tirsan Toga Baalade, kadib howlgal xooggan oo ciidanka difaaca Puntland ay sameeyeen. Waxaa u suurta gashay in ay gacanta kusoo dhigaan ninkan a ujeedaan oo ka tirsanaa kooxda markaasi halkaa ka dagaalamaysa ee Daacish. Waxaana ciidanka u suurta gashay inay gacan bira ay kusoo dhigaan. Haddaba guusha ciidanka difaaca Puntland ay gaareen maxay tahay? Guusha ay gaareen waa in hadda ay soo qaqabanayaan horjoogayaashii iyo hogaamiyeyaashii kooxdan oo nolosha lagu soo qaqabanayo. Nimankan nolosha ayaa lagu soo qabanaya dhammaantood, waxayna sidoo kale haatan ay miciin bideen in ay buuraha hoostooda ay galaan. Dhowaan ayay ahayd maalmo ka hor markii sidan oo kale ciidanka difaaca Puntland ay soo qaqabteen rag kale oo firxad ahaa, iyaga iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodii inay soo qabteen. Ma aha markii hadda ugu horreysay. Diyaaradaha droonka ah ee ciidamada difaaca Puntland ay adeegsanayaan waxay soo qabanayaan mararka qaarkood ama ay muujinayaan xubno ka tirsan kooxdaas iyo caruurtooda oo hadba meel ku cararaya oo geedaha hoostooda naf ka dayay iyo buuraha. Nimankan marka waxyaabaha ay u adkeysan lahayiin maxaa ka mid a? Marka laga soo tago howlgalka baaxadda leh ee ciidanka difaaca Puntland ay sameynayaan, waxyaabaha ay u adkeysan waayeen ee ku khasbaya In ay isa soo dhiibaan, qaarkood lasoo qabtay iyagoo habow ah oo duurka firxad ku ah. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah duqeyn ayaa saa ugu socoto sida roobka, diyaaradaha Imaaraadka iyo Africom ayaa saa u garaacaya saacad walba. Hadda marka maadaama kooxdan wakhtigoodii gabaabsi yahay, islamarkaana hadda firxadka, Madaxweyne Deni xalay barnaamijkan waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi, war kooxdan ma jirtuu yidhi, koox maanta dhisan oo meel degan oo wax iska dhicin karta ma aha. Waa niman firxada oo duhurka ku kala jira oo u baahan keliya in lasoo qaqabto, wuu sheegay. Marka saacado kadibna waaba taa arkaysaan oo ciidanka difaaca Puntland waxaa u suurta gashay in ay gacanta kusoo dhigaanba rag nimankaa ka mid ah. Ninkan oo hadda u dhashay waddanka Sacuudiga waxaa hadda ku socda baaritaan xooggan oo ciidanka difaaca Puntland ay wadaan. Baaritaankaas kama hordhaceyno innaga, natiijada ka soo baxdaan sugaynaa. Waxay dowladdu sheegtay in ninkan lasoo qabtay baaritaan uu ku socdo, baaritaankaa markuu dhammaysto kadibna warbaahinta lala wadaagi doono. Maadaama marka hadda kooxdii firxadkoodii lasoo qabanayo, maadaama tabar badan hadda aysan haynin ciidanka, waxaan mar hore cagta marin lahayn, mar hore cagta marin lahayn. Laakiin arrinta xoogaa mar walba dib u dhigaysa waxay ahayd dhulkoo adkaa, buuro ahaa, buuro iyo dhagaxyo iyo togag laga dhaadhacayo iyo yacni maba jirinba meel siman oo baabuurta, siduu xalay sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, meel ma jirin baabuurta ay adeegsan karaan. Xitaa awrtaa dhib ku qabtay inay adeegsadaan oo sabab xataa qaab cuntada markii cuntada loo geenayo iyo sahayda ma jirin qaab loogu geyn karo. Waxay wax ku helayeen oo keliya in diyaarado ay kor uga soo daadiyaan wixii ay cuni lahaayeen. Sanadkii hore askarigii ka baxay Carmo, sanadkii hore askarigii Carmo ka baxay yaa ilaa hadda waxaa suurtagala inuu furinta joogo oo dib usoo laaban waayo. Meesha meel layska soo laalaaban kara maaha, meel gaari ku soo qaadaya maaha, meel aad dhihi karti xataa ma laha. Dhaawacanaa sii raaca, dhaawicii baaba lagu soo qaadayaa, silac iyo awr iyo soo qaadaysa. Marka meel saa u adag, saa u qallafsan iyo ciidanka difaaca Puntland muddo sanad ku dhow ay dagaal xooggan ay ka wadeen iyo howlgallo culus oo isdaba joog ah. Maalinna howlgalkaa ma istaagin. Xataa haddaanan idiin soo gudbin idinka oonan idinla wadaagin, howlgalkaa ma istaago, wuu socdaa. Laakiin innaga maxaa goormay ogaanaa? Innaga goormay ogaanaynaa? Yani innaga waxaan ka wadaa idinka hadda yani xataa muuqaalkan daawanayo waa ku jirtaan. Innaga waxaan ogaan karnaa markii ciidanka tallaabooyin waaweyn ay qaadaan, marka meel muhiima ay la wareegaan, marka sidaan oo kale horjoogayaal ay soo qaqabtaan, markaasoo kale waa markaa ogaataan. Laakiin inta kale howlgalku wuu socdaa, xogihiisa waana soo gaaraan, xilli kastaan aragnaa, mar kastaa naloo soo wariyaa halka hawshu ay marayso. Maalin kastana howlgalkaa wuu dhacaa, wuu socdaa. Waa hagaag, gabagabadii muuqaalkaan isla soo gaarnay ee warbixinteenna. Haddaad dhammaadka nala soo gaartay ood ku faraxsan tahay jabka kooxdaas iyo firxadkooda lasoo qabanayo iyo guusha ciidanka Puntland, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana sii like garayso si dad kale oo badan uu u gaaro, siina share garayso guruubyadaad ku share garayso ood ku jirto. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa aragtidaadana qaybta commentiga waa kuu furan tahay, faallada ah keliya aflagaadada unbaa reeban. Inta kale aragtidaada sidaad wax u aragto waad cabiri kartaa, xor baad u tahay. Aad baad mahadsantihiin.